Ahaantii markii la rabo in hees la sameeyo, waxaa laga marayaa dhibaatooyin fara badan. Waxaa kamid ah, tusaale ahaan, markii heeska marka hore lasoo asaasay, la sameynayo oo recordingka lagu sameynayo studio kaleete, vocal recordingka, waxaa dhacdo in fanaanka tusaale ahaan waxyaabo badan ka qaldamaan, wax badan la saxo.
Dadka jooga dunida daaweynka sarane doqodiidan maye.
Duniyo adduunyada ku socodebo.
Duniyo adduunyadan, dadka jooga dunidan daaweynka sarane doqodiidan maye.
Oo duniyoy.
Adduunyada.
Oo duniyoy adduunyadan.
Duniyo adduunyadan.
Okay, kow, labo, saddex.
Duniyo adduunyadan, dadka jooga dunidan daaweynka sarane doqodiidan maye. Oo duniyo adduunyadan, dadka jooga dunidan daaweynka sarane doqodiidan maye. Oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la.
Aan markii loo soo gudbo xaaladda labaad ee ah in heeskii lagu guuleystay, kadibna la doonayo in muuqaal loo sameeyo kaleeto, waxaa dhacayso in laga helo waxyaaba caqabada ah in lagala kulmaa dhici karta heestaasi.
Aad iyo aad.
Ka tusaale ahaan, markii aan directorinayna heesta, markii aan heesta la duubayo kaleete, waxaa dhacdo in la qaldo ficilkii heesta. Waxaa dhici karto in playbackii heeska la daarayo kaleete, sameecadii ama wixii meesha MP3gii shidnaa in ay cilad ku timaado xagga farsamadoo kaleete. Waxaa kaloo cilad ka imaan karto qalabka wax lagu duuba sida kaamirooyinka oo kaleete.
Aad iyo aad.
Run ahaantii, markii la rabo in la sameeyo muuqaalna, waxyaabo badan uu u baahan yahay in laga fikiro. Wuxuu u baahan yahay in laga fikiro qofka muuqaalka sameynayo in dariiskiisa, dharkiisa oo kaleete, maxay ka turjumaya heesta eryadeeda, muxuu ku saabsan yihiin eryadaasi, ficilka la sameynayo iyo in eryada in laysku saleyna waa wax loo baahan yahay.
Sax waay, sax.
Ka tusaale ahaan, Ciiltiro heestaadoo kaleeto, hadda Duniyo kale ee officialkeeda la sugaayo, sida ay dadka uga jeedaan diyaarinta officialkana oo meelo kala duwan lagu sameynayo oo safaro loo maraayo, problem badan lagala kulmaayo. Maadaama howsha aan ku guuleysanay horta, alxamdulilah, sugayaan oo keliya muuqaalka inaan soo bandhigno. Bal ka waran aniga markii qaybteyda laga hadlo, heeskan waa muuqaalkii ugu dhibka badnaa inta heesaha aan sameynayo oo aan sameeyo.
Aad iyo aad.
Sababaha aan u leeyahayna arrinkaas wuxuu ahaay, waad ogtihiin, waxaan kala kulannay caqabado badan.
Aad iyo aad.
Caqabadaas waxaa igu yaabka badnaay in aan tagnay meelo aad u fara badan oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Meelahana markii la fiirina aaday u kala fogaayeen oo masaafooyin u dhexeeyey. Fanaanka markaan usoo laabto, Ciltire, ka waran, maxaa dareemaysa heeska intaan sameynaynay shakhsiyadaada? Ilan xilligaas isma aanan su'aali karin, qof walbana wuxuu ku jiray xaaladu ku jiray shaqo.
Aad iyo aad.
Maxaa dareemaysa adiga?
Horta dadkayga aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, salaan qurux badan ayaan hawada nii soo marinayaa.
Aad iyo aad.
Horta Xasanow, wallaahi marxalado fara badan ayaan dareemaya.
Si fiican.
Maantoo dhan labiska waad bedelaysaa.
Si fiican.
Maantoo dhan wax cun baad suubinaysaa adiga ficilkii aad maanta heestii ayadoo kuu daaran, waxaa laga yaabaa adigoo heesaayo inuu bitrigi kaa damo.
Si fiican, waa caqabadaha oo dhacay kamid tahay marka wax la sameynayo.
Haa, inuu mp3ga uu kaa damo. Marmar waxaa dhici karto inay dabeesha kaa tan badato, aad heesta maqli weyso, page-ka aad joogto maa page kale adigoo qaadaya is arkaysaa.
Kadib shaqadii lagu soo celiyey.
Kadib haddana shaqada lagu soo celiyey.
Si fiican. Waa tahay, aan sidoo kale taabto saaxiibkay Dite Qaalib. Waa another singer waaye ama nin heesaa waa ninkan. Dita, bal ka waran markii saaxiibka heeskan waxaan u leeyahay heeska inaad meel ka soo gelayso oo aad hoorintu kale ku leedahay.
Aad iyo aad, aad Ah, hoorinta kulahaa.
Oh la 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 la, oh la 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 la, oo kale ha daas ninkii dhahayay saaxiibkeena Dita Gaalib. Dita, maadaama muuqaalka dhan walba aadan ka marneen oo fanaanka aad isku milnaadeen oo aad la sameynaysay, kolley inta uu la kulmay in la eg adagana la kulantay oo xaalad ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay, adiguna heese ku gaaro hore waad usoo samaysay, haddana saan u malaynayo laftirkaaga ballanqaadyaa samaynaysaa oo heesaa kugu soo socdo.
Goordhow, goordhow.
Goordhow, okay. Marka Diite, ka waran adigana maxaa dareemaysa oo Catad ah ama dhibaato ah ama ciriiri dhib oo culeys shaqo ah?
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa mahadsan walaalkay qaaliga ah, fanaankeyga Ciiltire Boy, oo heeskaas quruxda badan la bulshada usoo wado. Horta Xasanow, waxaan salaamayaa taageerayaasheena.
Si fiican.
Anaga waxaa wax naga dhigay taageerayaasheena.
Si fiican.
Taageerayaashaada qancintoodana dhib walba aa u marayso waa inaa martaa.
Saas
Aad iyo aad.
Sida nii muuqato, waxaan joognaa Jowhar. Waxaa la soo galay safar, waxaa la galay juhdi.
Si fiican.
Waxaa kiraysanaysaa gaari oo ku geynayo inta meelood aa rabto inaad muuqaal ku samayso si bulshadaada u qanciso.
Tusaalo, heesta waxaa jirto tuulo Jowhar u jirto 30 kilomitir, xataa qayb kamid in lagu soo sameeyey oo aad u fog in lagu soo sameeyaa jirto. 30 kilomitir wixii loo safran laga soo laabto, 30 kale loo safran, waa dareemi kartiin, waa shaqo culus waayo.
Xitaa mararka qaar sida muuqaalka aad ka arkaysaan markaad daawataan, waxaa jirto inaan fuulnay meel oo aad u fog. Waxay ku muujinaysaa meeshaas fuulitaankeeda dhib inuu nagu yahay.
Si fiican.
Hase ahaatee waxaan u dadaalayna in bulshadeena aan qancin. Dhibaato badan aan kala kulana haysaa muuqaaladooda fanaaniinta ay kala kulmaan, hase ahaatee wax ma u aragno, sababtoo ah dadkaaga qancinaysaa.
Madadaala loo taagan yahay. Waa tahay, aan markaa fanaanka aan usoo laabto Ciiltire Boy. Ciiltire, ma jirtaa heeso kale, ma jiraan oo heesta aanan ahayn oo aad waddada kusoo wado soo socda isleeda waa soo wadnaa?
Haa.
Maxaa kamid naqon karo? Bal hal hees xataa erayadeeda noo taabo, heestaas leedahay way soo xigtaa oo aad is leedahay waa hees u qalanto inaad bulshada u bandhigto muuqaalkeeda.
Hees hadda waxaan soo wadaa oo gabadhaan u qaadayo, Muftaax la yidhaahdo.
Muftaax.
La yidhaahdaa.
Bal hal iyo laba uga sii taabo codkaaga.
Muftaaxay waxaa tahay muraayadii hablaho, maansiiyo gabay mudan, marwaqaali baa tahay.
Waxay u baahan tahay fanaanka markuu sidaas oo kale hees qaadayo ama uu muujinayo codkiisa inuu dareengeliyo oo si uu markaasi loo record gareeyo ama vocal recording loogu sameynayo, waxay u baahan tahay experience gaar ah, waxayna u baahan tahay barasho badan ay u baahan tahay. Okay, aad aad u mahadsantihiin daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkiina Xasuusooye, labadeedii garbood ayaa dhinaciya fadhiya, Alfanaandita Gaalib iyo weliba Ciltira Boy oo ah jilaa, fanaan iyo muturjum. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan ka qurux badan inaad aragtaan, ayadoo weliba heestii ah, heestaasi oo la magac baxday Duniyoy. Heesta eryadeeda waxaan ka xasuustaa mar iyo laba haddii aan idin taabto: Duniyoy, duniyoy, danta maanta taal midka diidan maahiye, dembi aanan soo gelin dusha ha iga saarin. Cajiib. Waxaan u malaynayaa fanaanka heeskan inuu ugu talagalay qof uu ku wacyigelinayo ama uu ku waaninayo ama uu ku qabsanayo, uu leeyahay bal ha fududaanin go'aan intaadan gaarin ka hor, wax badan fikir, ilan ereyada ayaa muujinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meel kaloo heesta waxaan ka maqlayay ereyadeeda ka mid ahay dilaagan doorshaday waan damiirka iyo deersanay waan dowladaha caashaqayna danteen kuma aanan soo xirin. Waa ereyo cajiiba markaad fiiriso xigmadooda iyo murtidooda meel fiican taabanayo. Bal heeska iyo nuucoo naqa doona officialka idinka idinka dhex bixi doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Coming soonkana heeskana programkan ayuu qayb ka yahay. Waxaan idin leenahay daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo. Halkaad nagala socotaan waa channelkiin, waa channelkii dadweyne, waa channelkii Soomaaliya, Soya Films channel. Like, subscribe, share iyo comment, it's up to you. Goodbye.
Yangoche on the beat.
Duniyoy adduunyadan, dadka jooga dunidan, dahaweenka sarane, doqodiidan maaye oo duniyoy adduunyadan, dadka jooga.